Dr Abiy Axmed oo 4ta bishan dib loogu doortay inuu noqdo hogaamiyaha 5ta sano ee soo socota Itoobiya ayaa maanta waxa uu soo magacaabay golihiisa wasiirada. Haddaba liiska golaha wasiirada maanta lasoo magacaabay ayaa waxay u dhignaayeen sida tan: Wasiirka Wasaaradda Warshadaha Malako Walabad, Wasiirka Wasaaradda Beeraha Cumar Xuseen, Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Xidhiidhka Mandaqadaha Gabara Maskade, Wasiirka Wasaaradda Macdanta Takalouma, Wasiirka Wasaaradda Dalxiiska Ambassador Masisi Jela, Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Xirfadaha Murfiya Kamaad, Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Axmed Shide, Wasiirka Wasaaradda Dakhliga Loko Wiyalo, Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Dr Fijisi Macasafa, Wasiirka Wasaaradda Culuumta iyo Tiknoolajiyadda Uleta Malo, Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka Dagmawit Mogos, Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Magaalooyinka Jalato Nesa, Wasiirka Wasaaradda Biyaha iyo Tamarta Injineer Salasha, Wasiirka Wasaaradda Waraabka iyo Dhulka Jooga Hoose Caisha Maxamed, Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Dr Berhanu Nega, Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Dr Lia Tadesse, Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Arrimaha Bulshada Dr Arega Tesfaye, Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Berhanu Belay, Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda ahna Ra'iisul Wasaare Ku-xigeenka Demeke Mekonnen, Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda ahna Ra'iisul Wasaare Ku-xigeenka Demeke Mekonnen, Wasiirka Wasaaradda Nabadda Dhananaf Yelenow, Wasiirka Wasaaradda iyo Cadaaladda Gedion Timothewos. Haddaba doorkan xukuumadda uu soo dhisay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa qoomiyadda Soomaalida waxay ku dhalatay hal wasiir, taasoo ay jiraan xilal kale oo loo saadaalinayo in loo magacaabo Soomaalida. Deeqa Cabdi Yuusuf Axmed, Deeqa Ubax, wararka Iftiin TV.